Salaada Ciidulfitriga oo lagu tukado barxadda weyn oo ay kasoo qayb galeen kumanaan kun oo ka tirsan shacabka magaalada Jijiga ayaa wadooyinka soo gala xarunta ku soo maray takbiirta ay ciidaha islaamku caanka ku yihiin.
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا سبحان الله بكرة وأصيلا.
Dadkan oo isugu jira haween, carruur iyo rag ayaa takbiirta ka qaadayay fagaaraha ciidda, iyagoo isugu hambalyeynaya munaasabadda ciidan. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo muslimiinta la hadlay ayaa ugu hambalyeeyey munaasabadda ciidda, wuxuuna Ilaahay ka baryay in muslimiinta uu ka aqbalo bishii Ramadaan.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaantiin, ciid mubaarak baa leh muslimiinta caalamka, gaar ahaan muslimiinta Itoobiya, gaar ahaan dadka halkan iskugu soo baxay iyo kuwa deegaanka Soomaalida dal iyo dibadba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay ayaa weyn, isaga ayaan ka baryaynaa inuu Ilaahay naga aqbalo soonkii aan soo soomanayn. Ilaahay naga aqbalo, Ilaahay soonkii ha naga aqbalo.
Aamiin.
Ilaahay soonkii ha naga aqbalo.
Aamiin.
Annagana sidaa uu sheekhu sheegay, xilka Allah nagu asturo.
Aamiin.
Xilka Allah nagu asturo.
Aamiin.
Laba talan midda fiican kuwii yeela Allah inaga dhigo.
Aamiin.
Ee shacabka dan u ah.
Aamiin.
Talooyinka shacabka danta u ah.
Aamiin.
Ee horumarkooda iyo nabadgelyadooda iyo maamulkooda wanaagsan kuwii Ilaahay ku hagaajiya Allah naga dhigo.
Aamiin.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxa uu muslimiinta ku booriyey inay dhinac uga soo wada jeestaan kooxaha ku baayac mushtaraya magaca diinta iyo xagjirayaasha Alqushaash ee gabaadka ka soo dhiganaya magaca diinta, balse xasuuqaya oo qarxinaya dad muslimiina oo waxba galabsan, sidoo kalena ay waajib tahay in lala jihaado Al-Shabaab.
Dhibaatooyin badan baa ka jira caalamka, gaar ahaan dariskeena, iyo waxa weeyaan dad waxaa jira diinta islaamka ku baayac mushtaraya oo siyaasiyiina oo aan culamo ahayn. Marka waxaan leeyahay dadkaas diinta islaamka sida khaladka u turjumaya Allaha qabto. Ficilada ay sameynayaan ma aha ficilo muslimka faran maaha, waa ficilo ay jeebadooda kala soo baxeen oo ay bolotika ku raadinayaan. Diinta islaamka waa diin nabadeed, waa diin horumar, waa diin nabadgeliyo. Marka iyagana waan cambaaraynaynaa. Idinkana waxaan doonayaa kii wax ka qaban kara ee waxa weeyaan gacan wax kaga qaban kara meeshuu taagan yahay ha kaga qabto, kii kale waxa weeyaan afka ka qaban karana af ha kaga qabto, kii kale waxba ka qaban karina niyadda ha ka naco. Al-Shabaab in lala jahatamo oo waxa weeyaan la laayo oo meeshay joogaan loogu tago ayay maxaan ku rahaaye ku jirtaa, jannadu ku jirtaa, nabadgelyada ku jirtaa.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa ciidamada Liyu Booliska ugu duceeyey inay noqdaan ciidan baabi'iya cadowga ummadda ee Al-Shabaab iyo UBO.
Ciidanka Liyu Booliskana waxaan leenahay ciidan barakaysan Allah ka dhigo, ciidan barakaysan Allah ka dhigo.
Aamiin.
Ciidan Al-Shabaab caalamka ka qabta Allah ka dhigo.
Aamiin.
Ciidan waxbay barakaysan oo xabadda ay ku rabaan Al-Shabaab iyo Ubaba na kaga dhiga Allah ka dhigo.
Aamiin.
Tayada lagu soo ridana mid biyaha Allah ka dhigo.
Aamiin.
Gudoomiyaha golaha arrimaha islaamka ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, Sheekh Cabdiraxmaan Xasan, oo dhankiisa muslimiinta la hadlay ayaa ka codsaday in dadka saboolka wax la taro si ay ula farxaan muslimiinta intooda kale maalmaha ciidaha, waxuuna kula dardaarmay muslimiinta inay ku fara adeegaan amniga oo ay ka hortagaan cid kasta oo isku dayaysa inay carqaladayso.
Waxaan u sheegaynaa fii zamankeennan dambe amniga, gaar ahaan dhinaca diinta islaamka, dad ku soo dhuumanayo magaca diinta islaamka huwan ayaa jira oo maaragtay diin wax sheeganayaan ma kana macsiyaysanaya ayaa jira. Walaalayaal, diinta islaamkaynu soo gaadhay waa naxariis, waa wada noolaansho, waa wala taraxum iyo isu naxariisasho, dil iyo faradhiig kuma laha. Laakiin sanadka maanta sanadyadan dambe iyo dersyadeenna waxa ka jira, Alla waynaga nabadgeliye, fara dhiig leh oo janno lagu doonaya diin inaynan ahayn cid kastaa garanaysa. Aynu maaragtay ka digtoonaano. Waxaana leenahay nin walow waalidahow oo meel jooga ee doonaya inuu cilmigiisa uu ilmihiisa waxbarow, ninkaad wax u dhiibanayso xafiiska golaha arrimaha islaamka deegaanka ilaa heer degme, heer gobol ilaa heer deegaana soo ogeysii inuu kanu ninkii maaragtay qarxa haya yahay iyo inuu yahay diintii macaanayd inuu yahay. Walaalayaal, gacandhiyeennan abuuranin, dhinaca diintana noogu kaalmeeya. Dadka waxayna baraya waa inaynu maaragtay walaalna lagu soo simo oo aynu iska ogaano walaalayaal. Oo dowladdeeni insha Allahu tacaala innagoo iyo xisbigeenna dimuqraadiga innagoo midhihii inoo abuuray aynu guranayno yuu mar labaad baa dilaacay oo sabuullo hor la soo riday, dambar horlaan ka maalaynaaye. Ilaahay kuwa ku xiltira 5ta sane ee soo socota Allaha ka yeelo, kuwii muwaafaqada ay leeyihiin sii daa'im yeela Allaha ka yeelo.
Aamiin.
Ilaahay idamkiisa nimcada iyo horumarkaa aanu gaadhnay iyo walaalayaal bal waxaan fiiriya meel aan la isugu iman karin baa jira. Haddayna nimcada ku shukriyinna Ilaahay inuu naga qaato waa khatar. Alxamdulillah dhahan nimcada iyo horumarka Ilaahayna siiye.
Waxaa Alla ina siiya Allah inoo siyaadiyo, dowladdeenna Allaha barakeeyo.
Kadibna muslimiinta ayaa halkaasi waxay ku tukadeen labadii rakacadood ee salaada ciidda.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده. الله أكبر.
Qaar ka mid a shacabka oo mikrofoonka wakaaladu la dhex martay ayaa dareenkooga farxadeed ku muujiyey sida ay ugu riyaaqsan yihiin salaada ciidda.
Ayagu waa Cabdisalaan Yuusuf Dheere. Waxaan ka imid Maraykanka, gobolka Colorado, magaalada Denver. Ciiddii muddo badan adu ciiddii hadda labaad ee ku ciido weye. Haddana Jigjigaan ku ciiday, maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay. Mujtamaca fara badan say isugu yimaadeen, aad baan ugu faraxsanahay Jigjiga. Actually waxaan salaami lahaa ciidan sharafta leh caruurtayda iyo xaaskayga, hooyaday. Runtii isbeddelka faraha badan ee aan arko deegaanka laga sameeyey aad baan ugu farxay.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan, aan uga faa'iidaysanayaa farxadda ciidda dhammaan ummadda muslimiinta ah ee reer Itoobiya, gaar ahaan kuwa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Kullu caam wa antum bikhayr ayaan leeyahay. Inta kale waxaan halkan aada uga salaamayaa xukuumadda cusub, ciidamada booliska gaarka ah ee dhaliyey nabadda, horumarka. Ayaan halkan meel kasta ay joogaan, degmo kasta iyo qabale kasta ay joogaan ayaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, nabad iyo barwaaqo ku ciida, nabad iyo barwaaqo ku ciida ayaan leeyahay.
Maanta ciidda aad baan ugu faraxsanahay. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa shacabka Soomaalida, dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan salaamayaa madaxweynaheena Cabdi Maxamed Cumar, dhammaan xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya waan salaamayaa, faamilkayga iyo asxaabtaydana waan salaamayaa. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda Allaha barwaaqo inagu gaarsiiyo, nabadgelyo iyo horumarkana Allaha inoogu wado.
Dhammaan caalamka islaamka, muslimiinta dalkeena Itoobiya, gaar ahaan kuwa dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Ilaahay bisha bisheeda, iidda iiddeeda haynoogu gaadhsiiyo bashbash, barwaaqo iyo horumar waara oo halkaan ka sii wadno. Maanta waxaa inoo farxada innagoo ku iidayna horumar iyo barwaaqo. Maanta waa Ilaahay mahaddii, waa wax lagu mahadnaqo. Waxaa kaloo farxada oo noo dheer maanta oo farxadda labaad noogu darsantay waxaa weeyaan xukuumaddii oo aanu dhismaheedii aanu ku ciidnay oo shalay si habsameya noogu dhacday in lanoo doorto madaxweynaheenna qaaliga ah, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar.
Magacayga waxaa la yidhaha Axmed Cabdi Warfaa. Waxaan ka imid waddanka Finland, waxaan ahay nin qurba joog. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan Itoobiya, gaar ahaan degaanka Soomaalida Itoobiya. Si fiican baa noo ciidnay, ciiddu aad bay u wanaagsanayd. Ummad badan baa iskugu timid, aad baanan ugu farxay. Muddooyinkan maan arki jirin dad saas iskugu yimid. Waa qeyrooday, aad baan ugu farxay.